In maxaabiista lagu keenaa Muqdisho. Madaxweyne Soomaaliyeedaan ahay, laba jeeraan madaxweyne noqday. Sharaf iyo sumcad ee ma aha meel ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed inaan tago, weliba aan ku xafladeeyo. Labadaas arrimoodaan rabaa marka wax yar inaan dul istaago. Madaxweynow, laba afaa lagaa rabaa, af saddexaad ma jiro. Maxaabiistu dembiyay galeen, maxkamad ha la geeyo, waa luuqad dowladeed. Luuqadda dowladdu waa inuu madaxweynuhu yidhaahdaa qofka waa in maxkamad la geeyaa si uu cadaaladda u arko, la xakumo. Waa luuqad dowladeed. Oday Soomaaliyeedaan ahay, dagaalkii ka dhacay Sool dadkii dagaalamay ayaa shir u qabanayaa, Muqdishoan isugu keenayaa ama meel ka mida Soomaaliya la isugu tegayaa, kadibna halkaasaan ku heshiisiinayaa ayagoo raalli ah labada dhinac ayaan fasaxaynaa maxaabiistana. Waxaa la yidhahdaa oday Soomaaliyeed. Isaaqi weli waxay aaminsan yihiin dhulka Waqooyi Bari in ay Somaliland ka tirsan tahay. Shalay ayuu ahaa Ceergaabo Ciro midkii ka lahaa Laascaanoodee kaalaya oo iimaansada maamulkeena. Maanta hogaamiyaha Somaliland wuxuu aaminsan yahay dhulka Waqooyi Bari inuu yahay Somaliland. Sidee ku dhici kartaa marka inuu madaxweynuhu yidhahdo maxaabiistaa la daayo? Sharcigee, dhaqankee, Soomaalinimadee? Maya, intaas ma ah, waa qabyaalad. Madaxweynuhu waa Erir Soomaali. Qofka dhintay ee Dhulbahantana wuxuu ka jecel yahay qofka noole Isaaq. Runta inaan sheego Ilaahay baan ugu dhawaadaa, waana xaqiiqo dhab ah, weligayna kama gabadan xaqiiqda, waana midda maanta taagan oo aada u jeedaan. Firdhiya marka maxaabiista inuu daayo uma fududa, xitaa hadday asaga ka go'do shacabka deegaanka ayaan aqbalayn, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool ma aqbalayaan in la sii daayo. Sidaa darteed Firdhiya shuruuddii ayuu fuli waayey. Caleemasaarka ka hor inuu maxaabiista Muqdisho keeno ayay ahayd, shuruuddii ayuu fuli waayey. Xasan Sheekh inuu sidan ula dhaqmo maamulka Waqooyi Bari hadal baa ka horreeyey. Hadalkaas haddii laga jawaabi lahaa, Xasan Sheekh saan uma dhaqmi lahayn. Dhulbahanta waxay ka aamuseen gaf Xasan Sheekh ka soo yeeray maalintaas in laga jawaabay ahayd. Ma ilowday gafkaas? Anaa kuu sheegaya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi maxaabiista idin xiran gabdho ku dara. Waa nin xasuuq Sool ka geystay, gabdho ku daru ku yidhi. Odayaasha dhaqanka Dhulbahante, siyaasiyiinta Dhulbahante waa ka dhuunteen, jawaab ma bixin. Jawaabtii ka dhuunteen. Maxaa ku soo xigay? Maxaabiista Muqdisho iigu keena, oo xitaa waxaa la raaciyey ayaga iyo gabdhihii aad siiseen. Dhaqanka Soomaaliyeeda dhigaya leedi, dhaqanka Soomaaliyeed Dhulbahante in la dila dhigaya, Isaaqa gacanku dhiiglahana in la raaciyo gabar, weligay waa wax ii dhinnaa, waana tan maanta muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh sababtaas awgeed ayuu ugu dhiiraday, maadaama uu yidhi markii hore gabdho siiya, inuu haddana yidhahdo maxaabiista horumaris igaga dhiga, gurigayga iigu keena, idinkoo wada Muqdisho geeya, markaad ii keentaan anoo kursigayga ku fadhiya. Waa ninka xasuuqa ka geystay gobolka Sool. Kadib ayaan caleemasaarka imaanaya. Waa meeshii aan weligay u tilmaami jiray dadka deegaanka Xasan Gurgurta inuu yahay. Warkii oo kooban, maanta Firdhiya waa laga reebay shirka Muqdisho ka dhacay, calaashaan shuruuddii fuli waayey. Waayahay, bal wixii soo kordha YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan iyo Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan baad kala socon doontaaye. Aan u gudagalo marka arrinta hadda taagan iyo siyaasadda, kulanka Muqdisho iyo xaalka ugu dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho ayuu ugu yeeray Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Qoorqoor waa joogaa, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenna Muqdisho imaanayaan. Kulanka maanta u dhacaya, waxyaabaa uu kala hadli doono: kow waa Jubbaland, labo waa Jubbaland, marka saddexaadna waa damaca qorshaha cusub ee madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sheegi doonaa inuu isku dhiibay Axmed Maxamed Islaam, Kismaayo uu ka degi doono mar labaad, aqbali doono 5 sano. Madaxweyne Axmed Madoobe hadduu 2 sano ka diido, marka hore 2 sano lagu dayaa, hadduu 2 sano diido Axmed Madoobe, shantiisa sano ayaa loo dhammaystiraya. 5 sano Axmed Madoobe inuu joogo magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland oo isaga hogaamiyo, Kadibna waxaan ka codsan doonaa, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu igala shaqeeyo doorasho qof iyo coda oo 3 sano kadib dhici doonta, 3 sano kadib dhici doonta. Diiwaangelinta golaha deegaanka Kismaayo in laga bilaabo, guddiga doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu Kismaayo ka dego, kadibna Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo laga bilaabo isdiiwaangelin shacab, kadibna Axmed Madoobe uu shaqadiisa halkaa ka wato. Anigana markuu intaa iga aqbalo, waxaan hordhigi doonaa inaan doonayo muddo kororsi, diyaarna aan u ahay wax kasta oo qalada hore u dhacay inaan dib ka soco. Xasan Sheekhaa dhahay. Axmed Madoobe ula tegi doonaa, idinkana iga aqbala, muddo kororsi ila raadiya. Wax doorasho ah oo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Galmudug ka dhacaya ma jiro. Mucaaradka idinka soo horjeeday, Qoorqoorow, Mahad Salaad waa kaa celinayaa, Cali Guudlaawo, Cabdulaahi Maxamed Nuur waa kaa celinayaa, Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal Lafta Gareeno waa kaa celinayaa. Mucaaradkiina anaa sanka ka duraya, idinkuna iska jooga Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, anigana ila raadiya muddo kororsi. Ko anaa kasoo dhammaynaya Axmed Madoobe. Haddaan Xasan Sheekh ahay, jilbahaan qabsanaya: Sayid Axmedow, Sayid Axmed Madoobow, Sayid Axmed Madoobow, 3 sano oo doorasho ah ayaan qaban doonaa. Idhis wiilkaygiiyow, ina adeerkeeyow, eebow, walaalkeeyow, saaxiibkeeyow, Axmed Maxamed Islaan, sayidka gacanta ka dhunko. Meeqa jeeraan anigu kuu sheegay? Meeqa jeeraan kuu sheegay? Waa lagu qasban yahay. Markii Axmed Madoobe laga soo dhammeeyo, waa qorshaha doorashada iyo damaca kooxda ay wataan. Wixii dhici doona Ilaahay baa og, jawaabaha u soo socdana waa ka hadli doonaaye. Muddo kororsi baa Axmed Madoobe laga codsan doonaa 5ta sano marka la siiyo. Muddo dhaafkaas waxaa loo xil saaray saddex xildhibaan ayaa la yidhi idinku ka soo dhammeeya. Waa saddex xildhibaan oo Baarlamaanka Soomaaliya ka mid a. Waxay kasoo kala jeedaan beelaha Saleebaan, Daa'uud, Mursade. Dadka aanan aad qabiilka hoose u aqoon, Habar Gidir, Abgaal iyo Mursade kasoo jeedaan. Saddexdaasi xildhibaan ayaa hormuud u noqon doona muddo kororsiga Xasan Sheekh inay ka dhaadhiciyaan madaxda samata bixinta Hotel Jazeera, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmaha nagu soo aadan Muqdisho tegi doona in isagana laga dhaadhiciyo, Siciid Cabdulaahi Deni in Garowe loogu tago, qof kastana loo dhiibo warqad ah: Xasan dembigii hore waa iska dhaqaya, waxaa rabto qaado, waxaa rabto qas, waxaa rabto samee, 3 sano aqbal. War maanta ma Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga dhaadhici karaa Xasan Sheekh muddo kororsi 3 sano si? War ma waxaa aqbalaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muddo kororsi Madaxweyne Xasan Sheekh? War ma waxaa aqbalaya Axmed Maxamed Islaan? Ma waxaa aqbalaya ragga Hotel Jazeera, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? War ma Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalaya? Waa la riyoonayaa, laakiin ugu dambayn waa la jabay. Kollay kama hor dhacayo, maalinba wakti bay leedahay siyaasaddu, maalinba meel bay taagan tahay. Maanta waxay maraysaa Axmed in jilbaha lasoo qabsado. Bal ha noo soo dhammaato arrinta Axmed Madoobe. Markay Axmed Madoobe ka soo jeestaan, waxay Hotel Jazeera kala kulmi doonaan ayaan isla falanqaynaynaa, waxay Garowe kala kulmi doonaan baan isla falanqaynaynaa. Laakiin muhiimadda barnaamijkan waxa weeye in Axmed Maxamed Islaan uu guulaystay, fadhigiisana loogu tegi doono mar labaad, in laga adkaaday damicii qorshihii Xasan Gurgurta uu watay. Walaalayaalow, tacsidaan iga gaarsiiya masaakiin la yiri New Jubbaland baa laydiin dhisayaa ayaan u tacsiyeynayaa. Aaway qoladii lahayd New Jubbaland, New Jubbaland? Aaway? 1000 jeer baan idiin sheegay, Axmed Maxamed Islaan intuu nool yahay Jubbaland isaga ayaa joogi doona. Jubbaland baa Axmed Madoobe u baahan ee Axmed Madoobe Jubbaland uma baahna. Meeqa jeeraan idiin sheegay? Imise jeer baan idinkugu celiyey? Bal igaga sheekeeya waxay dareemayaan qoladii New Jubbaland loo dhiibay, Garbaharey, musharax Cabdirashiid Janan, musharax Fartaag. Maxaad dareemaysaa? Wallaahi waxaan hubay in Axmed Madoobe ugu dambayn loo tegi doono, maxaa yeelay xoog ogaan baan ahay. Nin baahan ma ahi, nin cuqdadaysan oo qabiil qabiilku qaadayana ma ahi. Waxaan ahay xoog ogaal, wax kasta og, wax kasta fahmi kara, Kaa il dheer, meel fogna wax ka arka, waana sababta aan kaaga adkaaday New Jubbaland. Fashil xaaladda caasimadda, shirka Muqdisho ka furmi doona, natiijada ka soo baxda, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Kusoo biir Facebookayga, pageka Cabdullaahi Balwaan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Sidoo kale kusoo biir oo subscribe saaro YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.